Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan ilaantii bulshada dadka laga baray walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Waxaan doonayaa inaan dul istaago arrimaha loolanka bulshada ka dhex aloosmay, arrintaasoo ay dhalisay safarkii madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti iyo sidoo kaleeta ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay ku kulmeen magaalada Jigjiga, taas oo laga daahfuray meel qurxin iyo nasasho iyo dalxiis loogu talagalay, kuna taalla lagana hidisay duleedka magaalada Jigjiga. Haddaba waxaan doonayaa inaan barteed igula wadaago waxyaabihii baraha bulshada ka dhex socday, waxyaabaha ka runta ah, waxyaabaha ka beenta ah iyo su-aalaha, waxyaabaha calaamad su-aasha mudan. Muuqaalkan leegareeya, sheergareeya, meedheer gaadhsiiya. Afka Soomaaliga cid kasta oo ku hadasha hal su-aal baan doonaya aan weydiiyo. Waxaanan codsanayaa inaad haddaad Soomaali tahay inaad iiga jawaabto waxaan ku weydiinayo. Waa ii muhiim inaad iiga jawaabto, waana ii muhiim inaad cid kastoo afka Soomaaliga ku hadasha muuqaalkayga inaad gaadhsiiso. Kow, waxaan doonaya inaan weydiiye dhammaantiinba waxa weeye, ma la oran karaa safarkii Jigjiga ay ku imaadeen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle in uu Abiy Axmed ku qalay, ku qowracay, kaga adkaaday, ugu awood sheegtay, fariin ka duwan xadhika jarkana meesha ay dhex maraysay? Ma aaminsan tahay? Ma qabtaa? Haa ama waa maya? Hadday maya aada leedahayna noo sababe walaal, sababtaan u baahannahay. Intaas kadib waxaan doonayaa marka koowaad madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maanta ka degay Jigjiga siday u kala duwan yihiin. Laba nin bay kala yihiin. Bal muuqaalka ila dhegeysta.
Dadka Soomaaliyeed waa og yihiin, caalamkuna waa og yahay, 1960-kii laga soo bilaabo ilaa iyo 1990-kii Etoobiya annagaa dhulku sheeganaynay iyo dad Soomaaliyeedaa naga maqanaan lahayn. Dalka Soomaaliya xuduudihiisa marka laga baxo, dad Soomaaliyeed meesha ugu badan ay ku nool yihiin waa Etoobiya. Dadkaasaan xuquuqdooda iyo danahooda daba taagnayn muddadaas. Maanta waa nasiib daro Etoobiya inay iska dhaadhiciso kuwaasi inay meel inta dhigatay ay dalkii xorta ahaayoo shalay ay usoo noqotay tira cadaan ka goosanaya. Maanta horta dadka Soomaaliyeed waxa inay fahmaan aan rabo waa intaas. Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1960-kii dhalatay ayay Etoobiya maanta daba joogta, ay leedahay cadaan ka goosanaya. Horeyna uma ayan dhicin, maantana ma dhacayso.
Halkaa ma fahante? Waxa uu ka hadlayay waxa Jigjiga iyo inta ay maamusho ayuu waa dhul Soomaaliyeed oo Etoobiya sheegato, mana ka ogolaan in Etoobiya inay sheegato. Maantana waa joogay. Waxaan doonayaa intaan hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidan u hadlayay, sidan u dhiiranaa, halkaa taaganaa taagnaa, maxaa bedelay? Waa wax isweydiin mudan. Gaar baan u dhigan doonaa, waana sababtaan su-aashaa idiin weydiiyey idinka ka fikir ahaan inaan idila wadaagana aan jeclaystay. Balse madaxweynaha Jabuuti in maadreeleyra dhegeysta wax yar sii daa.
Etoobiya ha noolaato, Soomaalidu ha noolaato, kulligeenba odaygan baan daba soconaynaa, prime ministerka.
Soomaaliya ha noolaato, Jabuutina Itoobiyana ha noolaato, kulligeen ninkan baynu daba soconaynaa. Waa ninkii ninka la daba soconayaa? Waad iska garanaysaa, soo maaha? Haye.
Waxa aan maanta u joognaa halkani inaan ka qayb galno dabaaldega loo dabaaldegayo resortigan ama hotelkan ama meel lagu nasto oo 380 hektaar ka samaysan oo loogu talagalay inay dadku isku bartaan, waddanka ku bartaan, kililka ku bartaan, Soomaalida dadka isku soo dhaweeyo.
Kilarka Soomaalida ay ku bartaan, kilarka shanaad ee Soomaalida ee Etoobiya lagu barto, dhulka Etoobiya saasay ku qaadatay. Markaa macnaheeda weeye Abiy Axmed inuu ku marti qaado madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti Jigjiga. Waxaa loo yaqaanaa dhulka casaanka ee la isku haysto, ee Soomaaliya iyo Etoobiya ay isku haystaan, ee muranku uu ka taaganyay. Beesha caalamkana waxaa saaran khadka guduudan ama khadka cas. Laakiin maanta in Twitterkiisa egas Abiy Axmed wuxuu kusoo qoray: madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti ayaan waxaan ku marti qaadan, ku casuumay dalka Etoobiya. Eeg hadda, muu oranin Jigjiga ee dalka Etoobiya. Macnaheeda ay tahay Jigjiga waa Etoobiya, iyagana waa kusoo dhaweeyey. Jigjiga dambe oo la oranayo dhul Soomaaliyeed meesha way ka baxday, macnaheeda weeyi. Okay, taasi markaan bartaa kaga gudbo, waxaan doonaya halkan inaan idugula wadaago sawirkaaga uga jeedaan waa madaxweynaha Somaliland iyo ugaaska guud ee beelaha Gadabiirsi ama Samaroon Siciid. Waxaa la lahaa madax ugaaska waa la marti qaaday, Jigjigaa lagu marti qaaday, Somaliland baa loo soo adeegsanaya, burburka Somaliland baa la rabaa. Okay, shacabka reer Soomaaliyeed, in madeer su-aal labaad baan daba idin weydiinayaa. Muuqaalkaygan mar walba muhiim buu idin yahay, inaad ii jawaabtaan aad bay muhiim iigu tahay. Afar arrimood baan itusay oo muhiima. Waxaa Jigjiga joogay madaxweynaha kilirka Mustafa Cagjar, waxaa joogay madaxweynihii Jabuuti. Waa imisa? Waa laba madaxweyne. Waxaa joogay madaxweynihii Soomaaliya, waxaa joogay madaxweynihii NFD ee Kenya. Madaxweyne maaha, waxaan leeyahay qayb ka socota madaxweyne isaga iyada muu joogin, saraakiil ba ka socotay. Soo afar maaha? Madaxweynaha maqan shantii Soomaaliyeed waa kee? Waa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan. Afartii Soomaaliyeed ba waxay joogeen Jigjiga. Soomaalinimo kamay wada hadal, mid waliba calan gaaraa sitaa. Ka Etoobiya la joogaya wuxuu doonaya Etoobiya la joogo, ka Kenya la joogo Kenya la joogo, ka Soomaaliya wuxuu doonaya Soomaalinimadiisa haysto, ka Jabuutina wuxuu doonaya Faransiiskiisa Jabuuti joogo. Maxaa Somaliland lagu haystaa? Soomaalinimada reer Somaliland oo quraa laga arkay maanay mixnad iyo xumaan aanay ahayn inay afartii kale wada joogaan, ayagoo midna uu sita calan Etoobiyaana, midna sita mid Kenyaana, midna sita mid buluuga, midna uu sita mid Jabuutiyaana isagu uu samaystay uu sito. Afartii ay sidaa yihiin, waa maxay waxa ku go-an iyo soomaalinimada ku go-an calanka Somaliland iyo shacabka reer Somaliland? Mana wax isweydiin mudan oo caqli u baahan, walaalayaal, aanay ahayn? Maadeer, Ilaah baa idigu dhaarshe. Waa hagaag. Haddaba taa halkaa markaan kaga imaado, waxaan doonayaa khudbaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayadana inaan yaro dul istaagno ee uu ka jeediyey magaalada Jigjiga iyo hoteelkii xadhigga laga jariyey.
Mashruucan mashruuc aad iyo aad u ballaaran, qurux badan, ay ka muuqato fikirka iyo muxuu ahay iyo sida uu uga turjumaya habnololeedka iyo dhaqanka muxuu ahay ummaddan iyo degaankan ay leeyihiin, aqal Soomaaligii, geelii, lodii, caanihii, sida ay muxuu iyo mashruuca sida isugu dhex jiraan oo u yahay mashruuc maxaa degaanka iyo habnololeedkiisa ka turjumaya. Waxaan leeyahay runtii ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Etoobiyaba waxaan leeyahay hambalyo. Dowladda Itoobiyana in ay xoog gelisay isbeddelka iyo dib u dhiska iyo horumarka ka muuqda deegaanka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in wiilal Muqdisho ka yimiday ay halkan yimaadeen, investment geliyeen, yacni aanay dareemayninna markaan waraystay inay tageen dal kale iyo dal ajnabi iyo muxuu ah inay tageen aanay dareemaynin oo halkan ay keeneen investment. Weliba waxyaabaha qariibka waxaa ka mid ah.
Halkaa igu qabo, halkaa igu qabo. Halkaa maxaa kaaga soo baxay? Inay Etoobiya dhistay oo ay dhaqaalo gelisay. Markii horena muxuu lahaa? Etoobiya ka ogolaan mayno inay sheegtaan dhul Soomaaliyeed. Saad u dhisataan ma oranin, saad dhul aynadi lahayn oo dhul Soomaaliyeed aad dhaqaale u gelisaan ma oranin deegaanka. Sidoo kaleto waxa uu halkaa ka muuqataa inuu yidhi dad Hawiye ah oo reer Muqdisho ah oo macnaha dee Daarood leh oo qabiilo kale uu magacaabay baa iyagana jira oo qabiilo kale leh, intaas oo reerood oo dhulka Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ahi in ay dhaqaalo gashadeen oo aanay dareemeyn inay dhul shisheeye iyo dowlad kale ay la joogo. Taasi macnaheeda ay tahay Jigjiga waa dowladda Etoobiya. Bartaa waxaa ka baxday ishaysasadii Jigjiga la isku haystay ahayd Etoobiya sheeganaysa iyo Soomaaliya ku haysata. Taas halkaasay kaga baxday. Aad baa u mahadsantihiin. Intaa wax ka badan halkan kuma sii wadi karayno, laakiin wixii fikri iyo aragti ah waa la isku leeyahay. Shacabka iyo bulshadana waxyaabaha isweydiinaya waxaa ka mid ah inuu Xasan Sheekh Maxamuud dhulkii Soomaaliyeed uu Etoobiya siiyey, oo waxyaabada ku aadka isku weydiinaya komitiyada inay leeyihiin damiir laawe, inay leeyihiin shantii Soomaaliyeed afar ka midii Jigjigay ku wada kulmeen, maxaa Somaliland looga laalaadaa haddaad idinkuba ku qanacsan tihiin inuu mid waliba uu calankiisa iyo cidduu hoos joogi karayo uu hoos joogo ula macaamilo? Waxyaaba badan dadku isweydiinayaan, adiguna kuway baad ka mid tahay. Waa mahadsantihiin.